Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gulutodani dhegmaalatoodana sharaftale, hamiin fayla, kulan fayla. Waxaa ka dhawada barnaamijka humuro siyaasadda ee Warteelka Arlaadi. Qodobadan kuwiinoon ka xiisi badan barnaamijka oo ku guuladasan wana ku dhegmaaladasan wayba kumid aha: Walhaayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garenyo ku duwahay dagaalada ku dareera gobolka Shabeellada Hoose. Barnaamijka humuro siyaasadda guuladaasan sasatowana ku dhegmaaladasan. Walhaykii marayda ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reetan kunagadii Soomaaliya. Barnaamijka guuladaasan saasato ku dhigmaaladasan. Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafduus hogaamiyow iyo geedka kormeeray xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Algeria.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisi waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma aan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Guulatoodani dhegmaalatoodana sharaftale hana soo bahaana qodobadan haan kordoor kulan saasato kaxiisa badan. Qodobadaasi qodobo kaxiisa badan siin kahayna barnaamijka. Haddaba siin qobda qodobka koowaad: ulhay ka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareenyo ku duwahi dagaalada ku dareera gobolka Shabeellada Hoose. Cabdicasiis Lafta Gareen waa ulhay ka maamulka Koonfur Galbeed iyo geedka ku duwahi xaaladii kadhiidii ama lahadhaafi isbuucii lahadhaafi degmada Walweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Sasaatowna dadkan sheegay inay roojiyaan dagaalada soke ee dagaalada qabaa'ilka, sasaatowna cambaarin xoogan ujeediya odaygii lakugubi gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq nabadeed uga diro dadka ku nool degmada Wanlaweyn iyo agagaarkeeda oo dhacdo aad iyo aada u fool xun ay ka dhacday muddo hadda 7 beri laga joogo, kadibna ay waxyaalo kale oo kasii xun ay sii dhaleen. Maanta oo la joogo 2025-ta in isdilowka garo, laakiin isgubowka gardaree. Waa la isdile ilaa iyo Nebi Aadana la isdilaay, laakiin wala isgubee gardarro zaa'id ewo, dil ka dareereena gardarro kale zaa'id ewo. Colaadan dhammaadaanana iyana ku dorante colaad ma jarta. Geeka dadka abaara hayta, duruufo hayta, shabaabaa haaya, boqol mushkilo kale hayta. Wali fadaane dadka fidnada waday inu Ilaahay unagadan, Ilaahay ha hanuuniye. Fidno hundura hayta lankii hakii yaa isku leh fidnada ay lahanay kiinay. Dadka masaakiinta ahna nabadka noolaadan insha Allahu tacaala. Dadka mas-uuliyiinta oo u taagan nabaddana ayagana waa u hambalyaynaynaa.
Ulhaykii marayda ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo reetanka nagadi beledka Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sanadoogay inkaga dambeeya isu ku noqonaya banaanka beledka Muqdisho iyo reetanka nagadi beledka Muqdisho, iyadana garoonka Aadan Cadde ha ku dhawaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Warbixintaas oo baan fiiriyey Maxamed Xasan Caskaawi.
Walhaykii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba wafduus hogaamiye weliba baraabta ku degana garoonka diyaaradaha Cadda ee magaalada Muqdisho milasona Somaliland ka dhabay. Xildhibaano, siyaasiyiin, weliba qaybo kala duwan bulshadana ku qayb galeen soo dhaweynta bilyan ee liinsamay walhaykii hore ee Farmaajo. Soo laabashada Farmaajiyana horey liin sii ogaay, walibana markaasi soo dhaweyntiis liin xil saaray guddi gaar ah liin maamuusa, maadaama uu sii walhay dalka hogaamiyey.
Farmaajo muddo banaan ruug ku haayay dalkayana markaasi ah nagashiis waliba dhaliday hadal hayn xoogmiyadana siyaabo shal duwan liin ku falnagay. Soo kale kooyowka ulhaykii hore ee dalkayana markaasi la xiriirta haguri noqdow iyo umuuro siyaasadeed, maadaama la galahaya doorashooyin adag oo markaasi dhawaan bilowda doona. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka umuuro banaanka ee Soomaaliya iyo kormeeri safaarada dalka Algeria. Si faahfaahinta warkaas ninka haya Bashiir Maxamed.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa kormeeray xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Algeria. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba uu soo xog wareysaday diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka howlgala safaaradda oo hogaamiyo danjire Yuusuf Axmed Xasan, iyadoona markaasi hambana kan guulaha diblomaasiyadeed iyo weliba iskaaladowka saaxiibtinimada lamada dal iyo xaqiijin safaaradda markii reer Lanfuri bilowgii sanadkii 2025. Walahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba safiirkii weliba diblomaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka howlgala Algeria iyo weliba ka adkeeyna inta lama jibaara shaqooyinka baaxadda leh ee safaaradda iyo gobodaadka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo weliba doorjo ka qaadayaan dhaangeliyowka heshiisyada iskaaladowka shal saxiixdayaan Soomaaliya iyo weliba Algeria.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wabacd. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan kusoo dhoweyno dalka Algeria madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo uga bilaabatay booqasho rasmi ah dalka Algeria, caasimadiisa Algiers. Sidoo kale waxaa sharaf weyn inoo ah inuu booqasho noogu yimid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigii ku helinayay booqashadiisa, kuwaasoo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka batroolka. Waxaa sidoo kale sharaf inoo ah inaan dib u yegleeladii safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku leedahay dalka Algeria inaan warbixin guud ku siiyey safaaradda iyo waxyaabihii u qabsoomay muddadii aan joogay dalka Algeria, taasoo ah muddo kooban. Waxyaabaha inoo qabsoomay ee safaaradda u qabsoomay waxaa ka mid ah in ilaa iyo hadda 11 wafdi ay yimaadeen dalkan, booqasho rasmi ay ku yimaadeen, in 110 arday oo Soomaaliyeed ay dalkan deeq waxbarasho ka helaan. Sidoo kale waxaan cirib tirnay inaan la dagaalano tahriibka oo aada uga badnaa muddo markii aan imaanayay dalkan. Waxaa sidoo kale booqasho ku yimid wasiirka arrimaha dibadda, waxaana seexanay heshiisyo ilaa iyo saddex heshiis ayaan wada seexanay dowladda Algeria. Ugu dambeyn booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu kala siixday ilaa lix heshiis, heshiisyadaasoo kale ah in baasaboorka diblomaasiga uu noqdo free ama dalkan lagu soo geli karo viisa la-aan, ayagana sidaas si lamida ay ku geli karaan dalka Soomaaliya viisa la-aan. Sidoo kale waxaa la siixay heshiis dhoofka xoolo ah. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis badqabka xoolaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis batroolka iyo macdanta. Sidoo kale waxaa la saxiixay heshiis waxbarasho. Ugu dambeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu nagu siiyey tacliimaad inaan si laba jibaarno dadaalada aan wadno, waxaana safaaraddu ka shaqaysay muddadii koobneed aan joogay inaan kor u qaadno cilaaqaadka labada dowladood, taasoo tusaale u ah in dalka Algeria ugu dambeysay muddo hore inuu booqasho rasmi ku yimaado madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Gulutodani dhigmalatadana sharaftale way milaag kooban ee guutan barnaamijkii umuro siyaasadda Warteelka Arlaadi. Barnaamijkan oo misheesin saartoon siin darir siyaasi Cabdiraxmaan iyo Duubay MK sanahaya kaas kula tantinskana sidaas imanaa.